Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka ood ka daawataan xiliyadan kanalka Sayid Media. Haddaba warkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah wararkeena gubashadii ay gubatay Los Angeles oo ilaa shalay la wadwaday iyo xaaladeedu xaggay marayso, iyo Yamaniyiintii oo dabaaldeg aada u weyn qabsaday oonan waxbana laga qaban, oo ay ku dhawaaqayeen hadalla ay ka mid ahaayeen "Maraykanku wuu dhintay, Israa'iilna way dhimatay." Haddaba nala soco, kanalkuna waa kanalkaagii, subscribe saar, videogana like dheh. Daawade, Los Angeles xaaladeedu waxay maraysaa in ay qeybta xigta South inay gebigeeduba ay badankeedu ay khatar tahay oo dadkii shacabkii dhanna laga ururiyey, gaar ahaana ninkii fanaanka ahaa ee jilaaga ahaa guryihiisii badankiisu ay xagga xigeen ay gubteen. Awalna wuxuu ahaa nin uu Ilaahay naclad ku riday oo maxaayay caayi jiray, aada u caayi jiray Falastiiniyiinta, dhihina jiray ka gooya cuntada iyo wax walbana ka gooya. Laakiin maanta isagii bay hantidiisii Ilaahay usoo jeestay. Hana iloobina, in Allaha yumhil walaakin laa yuhmil, Ilaahay wuu sugaa laakiin ma iloobo. Dabkaas ayaa lagu qiyaasayaa inuu yahay dababkii ugu waaweynaa ee ka dhaca caalamka shiditaankiisa, welibana gaar ahaan magaalo dhexdeeda marka loo eego inuu yahay dababkii ugu waaweynaa ee ka kacay caalamka. Dhanka iyo wararkeena naga soo gaadhaya dhanka iyo Yemanida, waxaa ka socda in ay dabaaldegoodii ay qaban jireen toddobaadlaha ay ku caayi jireen Israa'iil iyo Yemen ayaa si weyn ugu dhacay, welibana waxay ku dhawaaqayeen hadallo ay ka mid yihiin "Ha dhimato Israa'iil, ha dhimato Maraykanku." Sawirkan ayaa wuxuu sheegayaa in shacbil Yemen ninkan welibana seeftaa yar mindida yar ay caanka ku yihiin iyo ay ku taagan yihiin calankii Iiraan iyo ay welibana kusii taagan yihiin ninkan uu ku qoran yahay Al Xuuthi oo uu u egyahay in uu yahay mid ka mid a madaxda Iiraan. Waxaa kaloo jiray in ay Maraykanku go'doon weyn kusoo oogeen dhanka iyo Yemen oy welibana keeneen maraakiib cusub oo aada u waaweyn. Donald Trumpna hadidaado aada u waaweyn uga soo dhexmarinayay dhanka iyo social media iyo gaar ahaan welibana wararka caalamka baahinta ay uga soo dhexmarinayay Yemen iyo duqeymo badan inuu geysan doono, uuna ka xun yahay mudaharaadka ay ku dhex sameynayaan dalkooda. Maalin walbana Falastiin kala soo caayay, waxba kama soo qabtaan, waana dulmi cad, Ilaahina uu naga qaban doonaa. Kanalkanna waa kanalkaagii, subscribe saar suu kusoo gaadho war kastoo cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.